Waa hagaag arday, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac. Insha Allah xiisadeenna caawa waxaan u ballansanayn in aynu isla eegno dhinaca IT-ga, gaar ahaan ardayda stepka lixaad qolkaas ku jirta ee diyaarinaysa course-ka web design-ka. Dhammaantiin mar kale aad baan idiin soo dhaweynaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa ardaydu inay dhammaantood inay xiisadan ka wada faa'iidaysan doonaan oo ka heli doonaan baan rajaynaya insha Allah. Haddii aad muuqaalkan hadhowto YouTube ka daawanaysid, insha Allah hadhowto sii share garee muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada insha Allah. Waa hagaag. Dabcan marka ugu horeysa, Sahal Software waa college laga barto cilmiga, culum aad u fara badan baa laga bartaa. Waxaa ka mid ah cilmiga IT-ga, computer science-ka oo qaybo badan oo kala duwan leh, cilmiga suuqa forex-ka iyo luuqadaha ay ka mid tahay luuqadda Ingiliishka ayaa qofku isagoo gurigiis jooga baran karaya. Haddaynu marka mawduuca caawa xiisadeenu ay qusayso waa dhinaca IT-ga. Haddaynu dhanka IT-ga eegno, bal isla eegno marka hore ardayda waxa ay ka baran karayaan dhinacan. Haddaynu isla eegno, waxaa markaa diyaar ah koorsooyin dhowr ah. Arday fagaxa bal haysoo qoro koorsooyinka IT-ga ee diyaarsan ee loogu talagalay xirfadahaas, qofku xirfaduu bartaba inuu ku shaqo tegi karayo. Tirada xirfadaha bal iisoo qor inta aanan screenkan kula wadaagin. Imise course wey dhinaca IT-ga? Chatka igu soo qor number, tiraan rabaa, tiraan rabaa dhinaca IT-ga. Dhinaca IT-ga xilligan waxaa diyaar ah toddoba course, toddobo course. Course-kaasi waa course-ka ugu horeeya, maadaama xiisadan hadda laga yaaba inay ku jiraan arday levelka koowaad ama step koowaad ee waxbarashada ku jiraan. Course-kan basic computerka ayaa la rabaa inay diyaariyaan, assignmentyada iyo homeworks ku dhex jirana inay ka shaqeeyaan, qolkoodana ay soo dhigaan hadba meesha ardaygu uu marayo. Waa basic computerkii, Windowskii, Word, Excel, Access, PowerPoint, kuwaas ayaa ku jira. Marka waan dul cararaya insha Allah si aan mawduuca aan u socdo aan u gaadho, laakiin waxaan rabaa inaan muraajaco yar u sameeyo haddaan laga yaaba inay muuqaalkan daawanayaan arday cusub, dhici karta inay daawanayaan ama kuwa levelada hoose maraya. Stepka labaad ama levelka labaad ardayda waa arday barata cilmiga loo yaqaano hardwareka ama sida loo celisaaro computerada. Dabcan coursekan saddex course baa kusii dhex jira isagana. Saasoo kale markaad kan kusoo baastid ayaad kan imaanaysaa insha Allah oo aad diyaarinaysaa. Waa xirfado iskood loogu shaqo tegi karayo. Course-ka saddexaad waxaa leeyahay accounting software ama accounting package software. Barnaamijka caanka QuickBook ayaa ku jira isagoo online, isagoo desktop ah. Guud ahaan accounting ayaa ku jira iyo koorsooyin kale. Isna waa xirfad iskeed loogu shaqaysto course-kan account softwareku. Dhinaca kale waxaa jira koorsooyin la yihahdo, course kusii xiga waxaa leedaha ee ardaygu uu qaato course loo yaqaano graphic designka, oo ah qofku siduu macnihii u baran lahaa muuqaalada iyo fiidiyoyada iyo waxaa sida loo qurxiyo, loo jarjaro oo laysugu keeno ayuu qofku bartaa. Waxaa lahaa graphic design. Waa xirfad iskeed loogu shaqo tago oo qofku tan hadduu barto uu ku shaqo tegi karayo, tan uu ku shaqo tegi karayaa, tanna uu ku shaqo tegi karayaa. Xirfad kasta iskeed ayaa loogu shaqo tegi karayaa haddii qofku uu barto. Dunida maanta aan ku nool lahayna aad baa baahi weyn loogu qabaa cilmiga IT-ga. Marba marka dambeysa way sii kordhaysaa. Course-ka ku xiga waxaa leedahay networkingka ama computer networking. Course-kan aad buu u fiican yahay, dhinaca networking, isgaarsiinta ayaa lagu bartaa. Network engineerka ayaa ku jira aad ku noqon karaysid. Marka isna intaasaan kaga baxaya insha Allah. Labada course ee ugu dambeeya waa course-ka web designka oo kan hadda aan maanta ama caawaynu xooga saari doono insha Allah. Caawaynu isleegi doono arday soo shaqaysay iyo bal sida usoo shaqeeyeen, si ardayda marka course ku jira ay cilmi badan uga dhex faa'iidaan. Ardaydaas wixii aynu u comment garayn karno ama aynu faalla ka bixin karno insha Allah aynu ka wada bixin doono haddii lahaydno. Waxaa u muhiimsan marka course ugu dambeeya ah programming language-ka oo coding iyo waxaas ah. Marka wadada halkaasaa la marayaa. Right now arday baa waxay ku jiraan marka web designka hadda garaacaysa. Waan rajeynaya xillada dhow inay usoo gudbaan halkan. Waa hagaag, inta haddaa isla fahnay, chatka 11 insha Allah igu soo qor. Qaybta chatka 11 insha Allah igu soo qor. Waayahay, Farxaan Xuseen, Qawdhan, Maxamed Nasri, waayahay, dhammaantiin waa idin jeeda, maasha Allah, guuleysta. Waa hagaag, waaya mawduuc haddaba aan u socdo aad iga sugaysaan waxaa weeye ardayda bal midhahooda aan isla aragno. Ardayda haddeerta web designka ee maraya, ardayda fagaxda ee horey ila socotay, waxaan rabaa inay ii sheegaan barnaamijkan oo hadda dhowaan aan bilownay. Arday baan soo bandhigay hadda ka hor, aynu miis ku falanqaynay. Ardayga magaciisa iisoo qor haddaad tahay arday ku xidhan koorsadan IT-ga oo la socda xiisadaha IT-ga. Ardaygii u dambeeyay arday aan soo qaatay baa jiray muuqaal midhaha Sahal Software ah oo web design ahaa.
Magaciisa ayaan jeclahay inaad iisoo qortid haddii aad ku taxan tahay. Haye, chatka igu soo qor. Ah, maasha Allah, waa ujeedaa Khaalid Boqorre, good, maasha Allah. Khaalid Boqorre chatka ugu soo qora, dhiirigeliya insha Allah. Waxaynu isla eegi doonaa haddii Ilaahay idmo ardaygan u dambeeya waxbaa ka dhiman, isaga xogtiisa ma dhamaystirna. Waxaynu isla eeginaa insha Allah labada arday baynu isla eeginaa insha Allah. Khaalid horeynu isla eegnay. Yaa isoo qoraya V1 kaas xagga dambe aan folderka ku samaystay? Maxaa looga jeedaa V1? V1 kaas maxaa looga jeedaa? Yaa ii sheegaya? Haye, gacanta fududee. Yes, ha, Farxaano waa ardaygii joogay magaalada Boram. Ha, yes, Khaalid Boqor Boram joogay. Yes, V1 maxaa looga jeedaa? Yes, ha, waxaa looga jeedaa maxay? Versionka koowaad, yani waa markii koowaad uu isoo diray ayaan ku calaamadsaday. Marka loo comment gareeyo ardaygaas ama uu isbeddel daba soo sameeyo, hadduu dib usoo diro, VT2 ayuu noqon doonaa insha Allah, versionka labaad. Sidoo kalena ogow, websiteda aad arkaysid ama softwarada dunida aad arkaysid, mid walbaay marka u horeysa la sameeyo ma dhammaystirna, wuxuu maraa versiono kala duwan buu maraa. Oo versionadaas maxay ku yimaadaan? Dhowr wax baa u muhiimsan. Waxay ku yimaadaan tusaale ahaan shaygii baa lasii qurux badnaysiinaya, ama xagga muuqaalka ama xagga tayada wax lagu daraya. Saa darteed marka magacii numberkii unbaa isbedel, numberkaa loo bedelaya. Marka ardaygana waxaa la rabaa haddii uu course web designka soo gaaro, waxaa la rabaa inuusan isdhiibin, oo waxaa la rabaa inuu markaa mar walba isku dayo inuu ku celceliyo, wax cusub sameeyo, ku daro, ku daro, ku daro ayaa la rabaa insha Allah. Marka caawa waxaynu isla eegi doonaa haddii la idmo markii ugu horreysay ardaygan la yidhahdo Aadan Cali Xuseen oo jooga dabcan Nairobi, iyo ardaygan la yidhahdo Bukhaari Cabdicasiis oo jooga Laascaanood, iyo markii mid walba markii horreysay ayuu isoo diray. Waynu isla eeganaa insha Allah. Inay xiisada ku jiraan waa macquul, inay hadhow muuqaalka daawanayaan waa suurtagal. Marka waynu isla falanqaynaynaa, mid walbana wixii aynu markaa u aragno inuu soo saxo ayaynu miiska saari doonaa insha Allah. Yaa diyaar u ah inuu wax ka saxo ardayda maanta? Diyaari soo qor. Sidoo kale arday badan ayaa wax xiiseynayaan bal waxaan inay arkaan sida loo sameeyo iyo sida u shaqaynayo. Waaya, waxaynu isla eegaynaa Aadan Cali Xuseen baynu eegaynaa. Marka ugu horreysa hawsha halkaas ka bilaabaynaa. Folderku inoo soo diray magaca un baanu intaan ku dardarsaday, wax kale ma taaban. Waaya, marka ugu horreysa markaynu folderkii furnay, waxaynu aragnay latest one ayaa kaa ku qoran. Failkaasi waxaan aragnay, halkaa ka aragnaa noociisu inuu yahay cascading style sheet. Maxaa laga wadaa cascading style sheet? Yaa chatka igu soo qoraya? Cascading style sheet maxaa looga jeedaa? Failkaas wuxuu ii sheegay inuu yahay cascading style sheet. Maasha Allah, Farxaan Muuse, maasha Allah dhaha. Sidoo kale Bukhaari, maasha Allah. Waaya, waa failkaasi waa CSS kiisii, sax. Haye, failkan labaadna muxuu noqonayaa? Latest one ku qoran tahay. Si fiican waxaan rabaa xabad xabad inaan kuu dul istaago oo aad xifdisid baan rabaa waxaan ka hadlayo. Waaya, failka labaadna waa maxay? Waa index, waa HTML, waa index, sax. Marka waa HTML. Labadan file ii sheeg maxaa mid hadda kan Google baa ku sawiran, kana garaangir baa ku sawiran. Labada magacana waa isku mid, latest one iyo latest one. Maxaa kala duwad malanaysaa? Xiisadda waa ku sheekaysananaa oo ku raaxaysananaa insha Allah, waa ku falanqaynaynaa. Haye, isku day. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan dawakhin, iska daawo keliya, waxba chatka ha kusoo qorin. Ardada ka mid noqon, soo diiwaangel insha Allah. Yes, Maxamed Nasri, guuleyso. CSS ka waa systemkii, CSS ka waa systemkii, waa garankartaa, sax. Marka waxa kala duway waa maxay? Marka waa file extensionka, soo ma? File extensionka, extension barnaamijyada basic aan kugu soo baray, sooma? Wordka iyo Excelka maan ka maraynay. Ma xasuustaa extensionkii Wordka uu lahaa? Yes, doc, soo ma ahayn? Extensionka Excelku lahaa muxuu ahaa? Xasuuso. Marka maxaa sumadda kala duway? Extension. Waa inaad marka failasha lagu soo diro aad garan karta. Hadda kan day filekan soo egyahay sawir, that means extension maxaa bedelay? JPG mar hadduu yahay waa sawir, waa picture, halkaasaa ka eegaya. Okay, intaa waa isla fahnay. Okay, halkaa maxaad comment ka bixin lahaa haddaba? Ma sax baa saddexaas fayli, mise waxaad oran lahayd wax ka fiican baan si ka fiican sidaas baan u dhigi lahaa? Yaa isku dayaya? Yaa isku dayaya? Haye, latest one, latest one, sawir. Saa markaad u egtay, Haddaad tahay tusaalahaan qofkii programmer baa tahay ka soo qaad, ama team leader baa tahay, nin odayaa saa kugu soo diray, ma sax baa saasi mise comment baad markii halkaa ka siin lahayd? Logo waxa weeye team leader ayaa jira oo project leader baa jiraya oo maamul baa jiraya, soo ma jeedid? Thank you, Cali Sulayman. Commentikooda Cali baa soo qabtay, wuxuu yidhi sawirka waa in lagu ridaa folder. Yes, waa ku hayaa qodobkaas. Maasha Allah usoo qora Cali Sulayman, maasha Allah usoo qora. Haddii saan casharada kusoo dhigay ama cashirka u dambeeyey muuqaalka dib ku sharax, waxaan ku yidhi maxay? Haddii meesha sawir buu yimaado ama hal sawir way ka badanayaan sawiradu, ila website baad samaynaysaa, folder samee. Folderka waxaa u bixisaa weliba standard ahaan image u bixi ama images u bixi, soo ma jeedid? Dabeedna wixii sawir halkaa geli. Maasha Allah usoo qora. Waayo, comment kale, xabad kale arkaa ayaa ii sheegaya, weliba labaan arkaa ayaa ii sheegaya oo soo qoraya. Waxaan rabaa arday kasta inuu xisada ka faa'iidaysto ha dhowto. Waxaan rabaa inuu isagu marka dambe uu soo dirayo ama wiiga dambe marka wax qiimeynayno inuu iska soo saxan rabaa, inuu arday kastoo daawan inuu soo saxan rabo. Xitaa ardayga Aadan Cali aan hadda muuqaalka comment garaynayno, markiisa labaad uu soo diro waxaan rabaa inuu soo saxo, uusan taa inagu soo celin. Waaya, aan waqtigaa noo save garaynaya. Maasha Allah, Cali Xuseen baa ku jira. Magaca Xabiib baad wadataa, Zoom kusoo gashay. Cali oo magacaa kusoo gal Zoomka. Cali wuxuu leeyahay wuu soo muuqan waayey ustaad, sidaas ayaan banaanka usoo dhigay, balse hadda waan fahmay. Thank you, Xabiib, waa ku salaamaya Caliyo. Maasha Allah, comment garaysa insha Allah, marka dambe ku noqo insha Allah. Waaye, waayahay, kaa karta. Maxay kale comment kale aan u baahnahay halka? Waxaan u baahnahay comment kale. Waxaan rabaa arday kasta inuu soo saxo marka labaad uu soo dirayo. Waxaan rabaa website laga yaabay inaan soo samayno, weliba computer applications in la sameeyo, website in la sameeyo, mobile application la sameeyo. Hawl meel fog baan u socdaa. Cali Sulaymaan, sacabka u tuma mar kale insha Allah, sacabka u tuma. Latest one kan ayuu qabsaday, wuxuuna yidhi waa inuu u bixiyaa index. Sacabka u tuma, maasha Allah dhah. Kaana waa ku haysanaa sax. Latest one kama rabna meesha, waxaan ka rabnaa maxay? Standard baan rabnaa, mogtahay? Standard baan rabnaa. Waxaan rabnaa inuu ka dhigo failkaas ka dhigo index, waayo casharada HTML waad soo baratay. Markan waxaad u socotaa maxay? Inaad wax samaysid. Bilow ma tihid. Waxaad doontay markaad u bixinaysid waa xilliga hore ee bilowga weeyaan, laakiin marka la website baan samaynaya, standardka su'aal insha Allah. Qodobkaana hoostaa laga xariiqo, index.html baa loo bixinaya failkaas. Waaya, haye, maxay kale? Xabad kaloo saddexaad baa iga maqan. Hadda kadibna waxaan rabaa markaan qiimeynayno in saa marka loo sotonaa waqti aan loo fikirin. Haye, waxaan u baahnahay xabad comment kale aan u baahnahay oo isheedu hadda ay qabato. Farxaan Muuse, sacabka utuma. Ninkaas Jabuuti buu jooga, maasha Allah dhah. Style.css, marka .css ku xaggan ka bedeli doonaayo, bannaan ka noqon maaye. Latest onekaas CSS ka baan waxaan ka rabnay inuu isna noqdo maxay? Style oo kale ama my style oo kale, ama haddaad team ku samaynaysa website-ka, our style oo kale. Sacabka u tuma Farxaana, sacabka u tuma insha Allah. Halkaasi afarta commenti ninka odaga Xabiib waa comment waa qortan filaya. Waxaan kale oon rabaa halka inaan maanta raaciyo insha Allah, oo marka dambe ay sixi doontaan. Haddiiba for example hadhowto faylashu way badanayaan. Faylashu mar hadday badanayaan oo laba magac aad isticmaalaysid, tusaalahaan ooda ka maarmeen laba magac inaad isticmaashid, maxaa la rabaa? Maxaa la rabaa? Labada magac inaad isku dhejisid. Labada magac in aad isku dhejisid. Magaca dambena waxaa la rabaa aad ku dhejinaysid kan inaad ka dhigtid xaraf weyn oo capital ah. Ama labadaba magac markaad isku dhejinaysid, calaamadda underscoreka, minuska hoose ee underscoreka ah inaad isticmaashid, waa isticmaali kartaa underscore, ama xarafka hore ayaad weynaysan kartaa. War inta hadday la fahantay, one one c. Ha, intaasi waa stepkii koobaad. Waxaynu qiimeynay folderkii uu inoo soo diray ardaygaas ayaynu qiimeynay. Intaasoo comment waan saxnay, waayo midna waa in sheeg Rooma maalin lama dhisin, maalinba saynu wax u saxayno. Marka dambe waxaynu tegi doonaa haddii lahaydno barnaamijyo inabaan caadi ahayn inaynu samayno haddii lahaydno. Marka tareenka ha ka dhicin. Waaya, stepka koowaad intaa arday walba haddaa qortay 3 3 c oo aad soo saxaysid, marka dambe aad soo diri doonto insha Allah 3 3 c. Waaya, stepka labaad baynu eegaynaa haddaba. Stepka labaad qaab technical ayaynu u eegi doonaa insha Allah. Waxaan furayaa faylashan ayaa waxaan ku furayaa softwareka aan isticmaalo isoo qor ama aan ku taliyey inaynu badidaynu isticmaalno. Notepadku waa sax, waad kusoo jacburoto, indhaha kugu soo casaadeen, laakiin marka halkan soo gaadhay software baan iri isticmaal oo notepadka isticmaalin baan ku tala bixiyey xiisadahii ugu dambeeyey. Softwareka ugu fiican, software badan baa jira, laakiin Visual Studio kaas aynu insha Allah. Yes, Bukhaari baa isoo qoray Visual Studio Kaas arday walbaa busta ha dhigto, kaa ha kusoo shaqeeyo insha Allah. Ha dhowto markay gacantu professional aad noqotid, kii aad doontid doono. Laakiin standard inagu maxaynu isla isticmaalanaa? Waayo waxaan rabaa failkaas soo dir markaan Visual ku furo sida ii soo baxayo, sida ku soo baxayn iskeena ayaan rabaa. Ila soco. Markaan Visual Studio ayana bustaha dul dhiganaa insha Allah. Waheg aan markaan soo kiciyo Visual Studio waay. Visual Studio aan soo kiciyo. Okay, computerkaasi loogu shita cashar horaan kasoo sameeyey. Aan iraahdo file, aan iraahdo open folder. Ardaykiisaan furayaa. Waxaan furaynaa Aadan baynu furaynaa. Aadan baa laba jir kala siinayaa. Halkan ma yaalaan faylashaas ku mashquulin. Select folder hore ka dheh, waxaaga way kusoo furmayaan insha Allah. Okay, haddii aad haysid 4 4 iisoo qor faylashii aynu hadda kusoo arkaynay computerkeena. Haddaa haysid sida u qornayn hadday yihiin mid walba. Kan waxaan raacay CSS kii baan raacay, kana HTML kii baan raacay, kana JPG baan raacay. Arday aan magacaaban baa wuxuu igu yidhi oo ardayda ka mid ah maanta cod ii soo diray, wuxuu yidhi: "Macallin, wuxuu website goormuu wax qurux badan oo searchigii leh goormuu noqonayaa?" Buu yidhi. Waa Rooma maalin lama dhisin. Hadda for example, marka guriga caadiga la dhisayo, gurigu markiiba ma wuxuu iska noqdaa wax qurux badan oo beautiful oo rinji la mariyo miyuu noqdaa, mise gurigu processyu maraa? Chatka igu sii. Guriga la dhisayo processyo ma maraa? Ha, marka xiliyadan iska fool xumaado, tuura tuura ha lahaado. Guriga marka la dhisayo, tusaalahaan marka jingada la saaro kale, ama xilliga jingada markuu soo gaadho ee mitirka saddexaad u dhisan yahay oo kale, ee uusan la tarshadayn, ee aan la salaaxin, ee aan nuurad la marin, marka xaalku waa sidee horta? Markaas waa sidee? Dee weli guriga isagoo mitirkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad dhisan waa yar fool xuma, soo ma ha? Oo guriga xitaa godgodad leh wax leh. Laakiin marka la jingada la saaray, waxa la qurxiyo, markaas wuxuu marka waa imaanayaa website qurux badan guriga wuu imaanaya. Weliba arday meelahan hadda maraya weeyaan, bahal goorma qurux badnaanaya? Wuu imaanaya, ha iga degdegin. Aynu haddaba isla falanqayno. Waxaan furayaa dhowr meelood baan ka eeginaa. Kana latest indexkan HTML kan ku horeynayna. Markaan kan ku horeyno, waxyaabaha xataa aad u dhexgeli mayno, waxyaaba ka kooban baynu eegaynaa insha Allah. Kow, waxaan eegaynaa dhinaca marka la joogo structureka. Structure marka laga hadlayo, waxaan rabaa inaan ku tuso hadda ninkan odayga ah dhow HTML kii waa u qoran yahay. HTML class buu dhex gashtay, waa yahay classka Yahoo buu ula baxay. Titlekii wuu samaystay, maasha Allah. Titleka ma sax baa titlekaas mise waa khalad? Chatka igu sii. Titleka ma sax baa mise waa khalad? Waa meelaha basica isha ayaan ku dhufanaya, isha noqbatay. Jawaabtiisii hadday khaldan tahay, maxaa ka khaldan? Ii sheeg waxa ka khaldan. Gacanta fudayso. Xiisada waan falanqeynaynaa. Weega dambe waxaan rabaa inaad noqotay professional insha Allah haddii lahaydmo. Titleka waxa ka khaldan ii sheeg, isha qabatay. Ila titleku waa websiteka xagga ugu sarreysa waxa soo baxaya, waa xagga ugu sarreysa waxa soo baxaya. Haye, latest one maxaa ka khaldan? Ha xabiib, ragga kalaa laga rabaa. Yes, adiga lagama rabo, adiga ninkii soo gudbiyaad, ragga kalaa laga rabaa. Adiga laftaaga, xabiib, laftaaga ec maxaa kaa khaldan bad malanaysa ama ma kuu saxan tahay? Aniga waa laga reebay wele. Xabiib, laftaaga ii sheeg, waad siin kartaa, waa odhan kartaa waxaas iga maqan ama waxaasa kusoo daraya. In lagu qoro, Bukhaari wuxuu yidhi in lagu qoro websiteka magaciisa. Haye, kow, websiteka magaciisa ka soo qaado, waaba latest one baa leedahay. Webka magaciisaaba waxaa leedahaa waa latest one. Maxaa ka khaldan markaa? Magaca websitekaaba leedahay latest one la yidhahdaaba. No, waxa khaldan haddaan ku siinaya meel ku calaamadso. Waxaa ka khaldan, waxaa jirta luqad dadka programmersku ay ku wada hadlaan iyo luqad dadka userska ay ku wada hadlaan. Labadaa luqood kala saaro. Oo markaan haddeer ku lahaa, for example, tusaale ahaan folderka ku celiyo, markaan ku lahaa halkan isku dheji latest one, isku dheji oo isku dheji aan ku lahaa, halkani waa codingkii, waa luqad qofka yani websiteka aad u samaysay. Halkan isagu faylashan ma arkayo, laakiin qofka programmerka ah ayaa faylashan kula arkaya ama kula samaynaya, wixii baa kula maamulaya. Saa darteed coding hadday tahay, waa in la isku dhejiyaa shay ama minuska hoose isticmaasha baan ku yidhi. Laakiin markay luqadda userka lagula hadlayo, waa in labada shay waa in la kala qaadaa oo latest iyo one loo kala qaadaa, iyadoo markaa la sameynaya xarafka oo horeeya elta capital, one kana maxaa laga dhigayaa? Capital. War one one c haddii qodobkaasna aad fahantay. Ha, marka khalad weyn kuma jiro commentiga aynu saarna. Waa maxay? Just waxaan leenahay halkan keliya kala saar.
Halkan keliya magacaagu isagu sida elcha on capital ka dhig, dabeedna wuxuu doono magacaagu ha kuu noqdo, space dheh, oodaana capital ka dhig bis. One one c hadda ay fahantay waxaan u socdo. Waayo halkan waxaa la arkaya waa maxay? Waa titlekii weeyaan, titlekii. Oo haddaan hadda ku tuso sida odaga u ahaa latest one, kan aan furo website kan aan furo. Markaan furo titlekan ka hadlay meela socotaa waa halkaas. Halkaa haddaa ujeedo 44 soo qor. Halkaa ma isku dhegan yahay hadeerto? Hadda intii yaradan qabtay, haddaan save garayo, aan idhahda save, haddaan save idhaahdo, intaa yarta aan save idhaahdo oo aan halkii refresh idhaahdo, haddii aad aragtid inay isbedelaan, 99 isoo qor. Yes, waa isbedelan soo maha? Marka qofka userka ah ee website-ka soo booqanayaay latest space one uu kugu taageeraya, laakiin sidii programmerka haddaad isku dhajisid, wuxuu leeyahay halkaasooba kugu ciladanaya qofka. Marka waxna waa wax banaankan imaanaya, waxna waa wax behind ama background ka shaqaynaya. Waaya, taana waad ila fahanteen. Waaya, ila soco. Maxaa kale oo comment aynu qabanaynaa halka qabanaynaa? Taa waa iska qabanay. Waxaan kale hadda eegi maayo, waqti ku lumayn mayno. Waxaan kaloo leenahay halkan, maadaama aad tahay programmer, si akhrinta u fudaato, structureka gudaha hagaaji. Oo maxaa la samaynaya? Doctypeka ma ujeedaa? U fiirsa haddar maanta meel ku calaamadso. Doctypeka ma ujeedaa? Iyo HTML access iyo HTML class kan isaga yaalla waa laba tag, soo maha? Laba tag maxaa la sameeyey? Halkanay ka siman yihiin. Saa darteed sax ma aha. Maxaa la samaynayaa? Hal marag ayaa waxaa la samaynaya indent, hoos loo riixaya. Tusaalahaan waxaa laga dhigaya maxay? Sidii parent oo kale, waalid oo kale. Oo kan maxaa la sameynaya? HTML ku doctype kana aabihii, soo ma? Kan waa child, waa ilmihii, gudahan hal mar ugu riixaya. Okay, headkiibu hadda HTML la sidnaaday. Headkan iyo HTML kan yaa parent ah? HTML ka parent ah. Headku waa ilmihii, waa childgii, isagana hal mar baan ka riixayaa. Marka waxaa muuqanaysa, okay, HTML ku iyo headkan maxaa sii hoosgelaya? Titlekan headku gelaya, linkiga headku gelaya. Intan halkana hal mar baan taabanaya bis, one time. Linkigana waa maxay? Waa riixaya. That means luqadda marka lagu hadlay, section halkan ku ritay waa maxay? Hadduu head ku talagalay inay ka tirsan tahay, inkastoo sectionka banaanka uu aado, haddana waxaan samaynayaa indent, gudahan ugu riixaya. Yacni wixii shayga waxaa loo kala qaadayaa parent iyo child, ilme iyo waalid. Marka hadda, for example, head hadduu aabihii yahay, child title waa ilmihii koobaad, link waa ilmihii labaad. Sax maaha inaad tiraahdo ilmahan labaad inaad gudaha u riixdaay, waa khalad, waa wrong, waa saa tiraahid. Waayo linkiga iyo titlekuba waxay hoos tegayaan tagga loo yaqaano headka ayay hoos tegayaan. Saa darteed waa in labaasi ku sameeyey shaygii marka gudaha sii gelaya. Marka qaab noocaasa divkani kale waa inaan divkan soo celiya, aan keena halkan. Laakiin paragraphkan bidaay wuxuu hoos gelayaa divta, hal mar baan uga riixaya. Divta xidhisteeda maxaan samaynayaa? Labadan div waa isku eegaya, halkan aan ka furay, halkan ayaan ka xidhay. Waxaa fududaanaya in la akhriyo koodhkii. Adiga laftaga xitaa dhowr bilood ka sanadka haddaa koodhka eegaysid, waa kuu fudaas inaad koodhka akhridid ood cillad saartid. Laakiin haddii ay waxa weeye ay aad isku dhex daadisid, nafkan oo kale divka ma hoos yaallo, headku hoos tagaya dabcan. Inkastoo headkan oo dhan la rabay inuu korta aado oo odagu halkan iska jacburiyey oo naftan la rabay inay head ka dhex baxnaansanaato, laakiin standard structurekan kuu saxay waxa weeye saa isugu aad aadiso waxaaga. Okay, ul kan waa liiskii, soo maha? Ul ku gaar buu u baxayaa, gaar ayuu u baxayaa. Xabaddan halkan jacbur badan baa ka jira, laakiin anyhow waa gacanta uu fadhiisin doonaa xaajigii odaygu. Waxa weeye just waxaan rabaa inaan ku tuso keliya, inaan ku tuso qaabka structure ku qurux badan yahay. Ul haddaa aragtay banaankaad isaga saaraysaa, ul ka banaankaa loo saarayaa. Kan waxa weeye li gana waad ka tuuraysaa, gaar baad ka dhigaysaa. Li halkaas ku xidhmaya, normal structureka qaabkaas uu ku noqonaya. War intaa haddaa ila fahantay, 99 isoo qor insha Allah. Qaabkaasaad u qurxinaysaa. Halkan wixii isku aadaya headka halka aa ka furtay xidhistiisi meeday? Aynu eegno, halkana ku xidhay miyaa? Okay, halka hadduu ku xidhay, kan maxaan samaynayaa? Maya, waa header wey kani. Headkaas uu furay xidhistiisi halkaas, halkan xitaa kuma xidhin. Okay, isagaa dib wixiisa ugu noqon doonee. Waxaa laga rabaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaa laga rabaa in wuxu ay isku aad aadaan oo ay qurux badan yihiin. Hadda, for example, headkaas iyo bodygoo kale isku aag bay ka furmaan, labadu HTML bay hoos tegayaan. Bodyga headka lineka geeya waa kaas. Bodygaan gudaha hal mar ugu tuuro. U fiirso, sectionkan iyo waxaan gudaha ayay gelayaan, way riixmayaan, ee dhanta bay samaysmayaan. H3 gana gudaha ayuu gelayaa, waqtigaan oo ilaalinaya Waxaas insha Allah kala qurxi. Bodyga aad furtay xidhistiisu waa inay isku beegmaan, bodyga xidhistiisu waa inuu ku beegmaa oo ay saa isku aadaan. Kan markaa shaa ku xidhay ku furtay waa inay isku line yihiin, waayo weliba Visual Studio aad buu ku caawinaya. Wakaas wuxuu kuu samaynaya column line tagtaagan buu kuu samaynaya, yani oo uu kuu talagalay inuu ku tuso waxaagu siday yihiin. Xabadda waa kuwaas, waa kuwaas. Anyhow, intaadaa ila garatay. Mar kale 4 4 c 4 4 c. Waxaa kaloo jacburaday halkan waa maxay? Footer ayaa yaalla, halkanna paragraph baa yaalla. Ma sax baa mise waa khalad? Commentigaysi hadda intaa keliya yaa fahansan. Haye, ma sax baa mise waa khalad? Footer baa halkan yaalla, halkanna waxaa yaalla oo footerka weli muxuu sameeyey? Wuu furay footerkiina, halkaas ku xidhay. Halkanna maxaa yaalla? B paragraph ayaa furan, halkanna b paragraph baa xidhan. Haye, Cali Sulaymaan waa khalad buu yiri. Sababta ii sheeg, maxaa khalday Caliyo? Caliyo, maxaa khalday? Sababta isii Caliyo, maxaa khalday? Ishaadu maxay qabatay? Bukhaari, maasha Allah, iyo Cali sacabka u tuma. Footerku waa ka ugu dambeeya, sax. Marka intan waa inaad kad garaysaa, mar walba waa inay tagtaa halka ugu hooseysa. Marka labada arday sacabka u tuma. Soo ma jeed? Footerku waa inuu sagxadda tagaa, headerkuna waa inuu kor tagaa. Kan intaasaan comment garaynay, waan ka tegayaa. Latest one ka aan eegno, kan aan dul cararno. Kan latest one haddaan isla eegno oo ah CSS kii, si fiican oo qurux badan buu u qoran yahay. Wax error hadda ii muuqda si guud markaan u eego structure-ka, marka laga yimaado meelaha halkan oo kale, kan oo kale dot, kan waa glass. Hal mar xagga u turki oo koonaha geyso, koonaha ku dhejiso. Kuwana identity waad samaysay, gudaha way kugu wada riixan yihiin. Bracketku meel fiican buu ka fur, meel fiican uu ku xidhmay. Kan comment badan kama arko. Sacabka u tuma horta ardayga bahalkan iskale, maasha Allah dhah. Horta ninka odayga waxaan soo sameeyey, Xabiib suunka uu ku jiraaye, maasha Allah dhah. Chaatku ha isqabsado, ha isqabsado, maasha Allah. Waa step koowaad. Waxaan rajaynayaa marka labaad uu inoo soo diro in kan oo ka qurux badan heli doono. Qaybtan saasaan kaga tegaya. Stepka saddexaad, qayb saddexaad baan qiimeynaya. Qayb saddexaad baynu isla qiimeynayna. Qayb saddexaad waxaa weeye website-kii ayaynu furaynaa. Waa kan hore waan furay, lakin mar labaad baan horta ka furaya, faylkaasaan furaya, isagana aynu isla eegno. Ninkan odayga wuxuu soo sameeyey halkaa, wuxuu yidhi waxaa gelaysaa my logo ugu talagalay logadiisii. Halkan wuxuu sameeyey menu ayuu sameeyey. Halkan saddex shay keliya aan ka qiimeynaya. Halkan xilligan stagekan saddex shay baan ka qiimeynaya. Qaybta kood waxaa weeye website-kan header ma leeyahay, ha iyo maya? Chatka igu sii. Ila header aan footerna barnaamijkii Wordkan kusoo bilowna la soco. Wordka kusoo baratay header iyo footer iyo body. Saddexdii aan ka qiimeynaya. Header ma leeyahay? Body ma leeyahay? Footer ma leeyahay? Header ma leeyahay? Sacabkay siiya, sacabkay siiya. Sacabkay. Header waa leeyahay, waa u tixgelinaynaa. Qaybtan menuga ku jirto ayaa waxay tahay header. Odayga maasha Allah dhah. Qaybtan menuga ku jirto ayaa waxaan leenahay u aqoonsanaynaa header, oo waxaa yaalla home t iyo about iyo comment iyo service baa yaalla. Dadka qaar headerka waxay soo geliyaan sawir frame waa la soo geliyaa, nothing else. Muhiim maaha inaad soo geliyaan, maaha soo gelin, websiteku sii qurux badnaysa, laakiin header wuu leeyahay. Sacabka u tuma. Number one, headerkii waan ka haystaa. Stagekan headerkii waan ka haystaa. Number two, body ma leeyahay websitekan, ha iyo maya? Chatka igu sii. Body ma leeyahay, ha iyo maya? Chatka igu sii. Warda, maasha Allah. Maxamed Nasri, Cali Suleymaan, yes. Sacabka u tuma, maasha Allah dhaha. Bodygiina wuu leeyahay, bodygiina wuu leeyahay. Number three, footer ma leeyahay websiteku? Websiteku footer ma leeyahay? Yani hadda ka hadli maayo ma qurux badan yahay iyo ma dhamaystiran ka hadli maayo. Footerna ma leeyahay? Footerna wuu leeyahay. Sacabka u tuma. Hambaliyo ayaan leeyahay. Qaybtan inta hadda aan ka saxayo xilligan stagekan, maadaama tiimkan hadda ardadan aan dhisay cusub yihiin, intaba wuu leeyahay. Just waxaan rabaa weliba homekiisa color gaar kusoo shubtay, shaqo badan buu soo qabtay, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Haddaan riixno taasi waa hawl kale, ma shaqaynayaan taa hadda eegi maayo, column kasta ma shaqayn eegi maayo, lakin si guud ayaan ogyahay. Ardaygaas magaciisa oo saddexan waa Aadan Cali Xussein oo ku sugan Nairobi, oo aan filayo inuu waxa weye Islii kaga sii sugan yahay, maasha Allah. Sacabka u tuma. Meelaha yaraan comment garaynayna waa un toostoosinaynay. Waxaan rabnaa inaynu soo saarno arday xul ah oo samayn kara wax taya leh. Sacabka u tuma, maasha Allah dhaha. Phasekiisa labaad, phase twogiisa ayaan rajaynayaa in kanoo kasii qurux badan uu inala wadaagi doono insha Allah. Ardayga labaad aynu isla qiimeynayna maanta. Ardayga inta aan kaga tagno, ardayga labaad maanta aan isla qiimeynayno ee miiska saari doono Waa Bukhaari Cabdicasiis. Bukhaari bal aynu isla eegno oo jooga magaalada Laascaanood, isagana aynu miiska saarno. Ardayda waxaan rabaa inay si fagaxa inay ila dedejiyaan. Bukhaari Cabdicasiis aynu eegno dhowrkii arrimood aan saxayay. Xabiib, laftigaaga waad ku dhigi kartaa markan Bukhaari. Haye, step one-kaan eegaynaa. Step one-ku ma sax baa sida halkan wuxuu yaallaan? Haddii wax khaldan yahin, waxa khaldan ii sheeg, adoo qiimayntii haddeerto miiska aynu saarnay saaraya. Bukhaari faylashiisa gacanta ii fududay, gacanta ii fududay. Stagekan Bukhaari hal xabaan kaga dhigaya halkaas. Qofka soo qabtaan sheegaya, qofka soo qabtaan eegaya. Marka hore Cali Sulaymaan oo dabcan aan isleeyahay wuxuu joogaa Hargeysa, sacabka u tuma. Waxaan ku haysanaa folder sawirkan leeyahay Sahal, kan JPG-ga folder ma uusan gelin, sax? Folder leeyahay image ama images ayaan kaa rabaa next time. Laakiin waxaa u saxan step one-ka, indexka uu ku guulaystay, maasha Allah. Stylekiina waa uu saxay, labadaba uu saxan yihin. Sacabka u tuma ninkaas, maasha Allah. Hal error ayaynu halkan ka helnay. Sacabka u tuma, sacabka loo tumo. Insha Allah waxyaabaha wax ku miisaamayno waad garanaysaa. Hadda wixii ka dambeeya waa dul cararaya insha Allah. Isaga aan faylkiisa haddaba step two-ga aan qiimayno. File baan tegaya, waxaan leeyahay open folder. Waxaan leeyahay Bukhaari waa kan step two-giisa. Halkan waxaan leeyahay select, saa ku furaya. Wixii hore ma save gareeya? May, waxba ha save gareyn baan leeyahay. Nin odaya saa dib uga shaqaysan doona wixiisa. Okay, saddexdan file waa saddexdii folder. Indexkan teginaa. Indexka isha ila maray. Number one, titlekiisu sax ma yahay mise waa khalad? Jawaabtaysi adoo ku cabiraya waxaan kusoo baray haddeer sidaa darto. Miisaan, titleku ma sax ba mise waa khalad? This is the title. Comment yar baan ku haysanaa, sooma? Sax maaha, sooma? Okay, waa khalad. Hay, khaladka ii sheeg haddaba hadeer. Waa inuu kala saaraa, sax? Waxaa ii soo qoray Cali, waxaa ii soo qoray Maxamed Nasri. Guuleysta, maasha Allah. Yes, halkan waxaan ka rabnaa kala saarista iyo xarafka ugu horreeya inuu ka dhigo maxay? Capital. Mid walba inuu xarafka ugu horreeya capital ka dhigo ayaan ka rabnaa. Magaca wuxuu doonaa ka dhigo. Haddaad doona website Chinese aad beri samaynaysaa, mogta muhiimaha qoraalka halka qoran eegi maayo, laakiin standardka caadiga ah ayaynu ku eeginaa. Okay, wahagaag, kaa intaa yartaa waa ku qabsanay. Waa yahay, hadda kadib waxaan filaya arday kasta uu sixi doona insha Allah. Sidoo kale waxaa inoo muuqanaya, aad u isdhexgeli mayno, isaguna inuu iska soo hagaajiyo. Hadda horta qaybtan wuuba saxad moodaaba, maasha Allah. Doctor HTML kii wuu dul geystay, HTML inuu yar riixay, laakiin xabadaas halkaas waa ku haysanaa. Haddii kale labadaa u horeeyaba sidooda isu barbardhig, laakiin waxaa kale gudaha geli. Kan guduhu geliyey, kuwana guduhu gashtay, sax. Sectionka markuu marayay xabadana gudaha ku ritay, sax. Dhiftan markuu samaynayey, dhiftani mar hadday dhif tahay headerka ku hoos taala, soo maha? Okay, ku saxan tahay. Paragraphka guduhu ku jirtay, dhiftu dhiftay ku beegan tahay, sax. Nav ayuu furtay. Mar dad nav furatay, kuwan maxay halkan ugu sii riixi weyday? Maxaad kuwan halkan ama aad carruurta u leekaysin weyday? Sidoo kale maxaan leenahay mar walba hal qodob: UL ka haddaa aragtid, maxaad samaynaysaa? UL maxaa la samaynayaa? Iskii baa banaanka loogu turtaa, soo ma? Sida bodyga ayuu la mid yahay iyo navka iyo headerku la mid yahay. UL ku iskii baa banaanka loogu tuurtaa, sax. Marka UL ka haddaa aragtid, saadaba waa under listiga ama listigii, inter isaga turbis, xidhistiisana banaankaas ku tuuro. Okay, taasi waa iska basic, waxyaabaha asaasiga waya. Structureka guduhu waa inuu qurux badan yahay, waa inuu qurux badan yahay, waa inuu qurux badan yahay. Structurekaagu waa inuu qurux badan yahay si website-kaaga berri markaa cillad saarisid ama haddii team kula shaqaynaya u fudato in shaygii la cillad saari karayo. Marka si guudna waa saxanya. Meelahaas un baynu u calaamadinay. Sacabka u tuba Bukhaari qaybtan. Waaya, CSS kiisa aan isla eegno. Faylka CSS-ka aynu isha marino, arday. Faylka CSS-ka aynu isha marino, isagana saa u dhex marno. Meelahan xabad xabadan koonaha ayaan ku dhejinaynaa, gidaarkan geysanaynaa, gidaarkan geysanaynaa. Errorska waxaa weeye si guud oo u saxan yahay. Sacabka ha loo tubo, maasha Allah leedahay. Bukhaari, maasha Allah dhaha. Ma arko ducadii, ma arko, maasha Allah ma arko. Isaga iyo weliba ardaygii kale hadda miiskan sar labada, maasha Allah, hambaliyo ha la yidhaahdo. Waaye, stepka saddexaad baynu u gudbaynaa Bukhaari. Stepka saddexaad ayaynu u gudbaynaa Bukhaari. Step three baynu u gudbaynaa, ila soco. Stepka saddexaad baynu u gudbaynaa, ila soco. Waayahay, ila soco ardayow. Stepka saddexaad saddexdii shay baan ka rabnaa muhiimka ahaa inaan ka haysano. Jawaabtaysii ma ka haynaa?
Jawaabtaysi number one, header ma haynaa mise ma hayno? Qawdhan wuxuu soo qoray, maasha Allah, Bukhari, thank you. Headerkii ma haynaa? Dabcan haa, oo waxaa ugu jira qaybta menuyada ugu jirto ayaan leenahay waa header oo aqoonsanaynaa qaybtaa sare oo page kasta la rabo inay ka muuqato, sax? Haye, bodygii ma haynaa sacabkaysi? Bodygii ma haynaa sacabkaysi? Haye, footerkii ma haynaa sacabkaysi? Footerkii ma haynaa sacabkaysi? Sacabka utuma haddaba, maasha Allah dhah. Saddexdaaba isagana waan ka haystaa, laakiin xilligan ma qurux badan yahay? Maya, weli dhismaa ku socda, websiteku ma dhammaystirna, dhismo ayaa weli ku socdaa. Marka insha Allah labada ardayba waa dadaaleen, aad bay usoo qurxiyeen, tacab badan bay geliyeen. Waxa aan doonayo, midhaha aan doonayo waa midhahaas weeyaan. Midhaha aan rabno inaan ku faanno waa midhahaas weeyaan. Maxaan rabnaa? Midho taya leh inay soo baxaan, arday taya leh inay soo baxaan baan rabnaa. Website-kana arkaysaan, ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa, haddii Ilahay qayb walba intuu gaarkeeda u jaro, inuu wuxuu rabo soo gelin karo, inuu wuxuu rabo soo gelin karo. Qayb kasta ayaynu haddii Ilahay ka rajeyna. Waxaan isku dayaynaa design kasta aan u baahno ardaygu inuu samayn karayo, design kasta u baahdo inuu ardaygu samayn karayo. Insha Allah waa gaari doonaa, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Haddaan hadda eego, ka soo qaad website-kan lahaa tradingview.com, waa website sooma? Horta muxuu yahay website? Miya mise ma website? Miya mise ma wax kale miya? Ha, waxaa laga yaabaa haddeerta inaad is leedahay see loo sameeye waxan wuu adagyahay, laakiin waxaan ku tusayaa, haddii Ilaahay idmo, haddii aadan trendka aadan ka dhicin, ardayo adigu aadan ka dhicin, website kan oo kale inaad samayn karaysid baynu gaarina insha Allah. Kan oo kale inaad samaysid baynu gaarina insha Allah, iyo kuwa ka sarreeyo, ka taya sarreeya. Laba shay baan ugu muhiimsan marka wax la samaynayo, ama website ha noqdo ama application ha noqdo, waa quruxda oo ah user interfaceka, muuqaalka qofku wuxuu arkayo kow. Ka labaad yay sheegaya iyo securityga, shayga securitygiisa. Labadaa shay baa muhiimsan, soo ma jeedid? Marka labadaaba waynu gaari doonaa insha Allah haddii la haydmo. Ha ka walwalin tareenkan uun keliya, ha ka dhicin, ha ka harin. Haye, intaas ayaan kusoo koobayaa falanqayntii ama qiimayntii ardayda, labada arday aynu miiska ku saaranay, aynu ku qiimaynay waxay soo sameeyeen. Haddii aad su'aal qabtid, insha Allah waad iisoo qori karaysaa ama qolka ayaad iisoo dhigaysaa insha Allah aad ku jirtid levelka waxbarashaa tahay. Haddii aad rabtid inaad nagu soo birtidna, arday oo cusub tahayna, waad nagu soo biri karaysaa. Muuqaaladana insha Allah Sahal Software hala share gareeyo, saaxiibada la wadaag, commentiga ha kala bakhaylin. Inahaasaan kusoo koobayaa Zoomkeenna. Ballankeenu arday oo waxbarto shaqaysta waarmaysa wara ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.